Arooskii Natasha social media o dhan uu gilgilay. Aar aroos waa dhaafi kan. Waxaa aad uga xumaaday Natasha arooskeeda in
Arooska fawda ka dhacday gabadha. Horta habeenkeeda inay ka fawdayaanna ma qurux badnayn nacladda banaanka baangadaaba laysku wataaba.
Dabcan dareenka dumarka aada u kiciyay Aadan Sahan, raggana runtuu u sheegay.
Maanta ku kalifaya hableenu inay shaqo tagaan le'aana innaga inaga raja dhiga inantu kusoo barbaartay guriga aabaheedna qayilaya hooyadeedna tamaandhadii.
Waxaa jira hadal Aadan Sahan aad loogu qabsaday.
Oo waajib Ilaahay baa ku waajibiyay inaad aniga ay adeecdo oo waa inaad aniga igu daba fayshaa. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, the one and only AKA Qurux Kudhiigle, boqortooyada baaxadda weyn. Salaan midaba suuban ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Intaa markaan ka gudubno, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya. Xaal markaani sidii hore waa ka duwan yahay, waayo muuqaalka ugu horeeya wuxuu noqonaa Aadan Sahan fikirkii uu la wadaagay bulshada Soomaaliyeed iyo dhaqanka iyo diinta wuxuu ka dhahay. Dabcan dareenka dumarka aada u kiciyay Aadan Sahan, raggana runtuu u sheegay sida.
Hablahan ma u aragnaa bini aadmi inala mida inay yihiin? Insaaniyadoodii meeday? Xorriyadoodii meeday? Karaamadii Ilahi subxana watacala siiyey, walaqad karamnaa bini aadam, Ilahi subxana watacala uu yidhi, meeday? Qofkan qof kula mida ma u aragtaa? Inanta walaashaaya inan kula mida oo kula xuquuqa oo kula insaan ah ma u aragtaa? Intaad xaq u leedahay, inteeda xaq ugu leh. War waxa la isdheeriye waa mas-uuliyaad, laakiin halkaynu maxaynu taa aragnaa? Diintii baynu u adeegsanaa mase leenahay nus baabaa tiina 95% dadkan maca dumarka aaminsan waa ninka nuskii. Arrilaahay ka cabsaday oo mashaakil hore fara badan baynu la daalaadhacaynay. War albaabada cusub ee feminismka la furayo, arrimaad reelo dadka hortegi kartaan ka hortaga.
Wallaahi arrintan uu wiilkan ka dhawaajiyey in badan waa run. Barnaamijyada noocan oo kale markaan ka hadli jiray, waxay dhihi jireen gabdhaha walaalkooda, 'cause ragga qaar ma jecla in runta loo sheego. Laakiin falsafadda uu wiilkani in badan ka dhawaajiya waxay tahay in xuquuqo badan ay dumarka ka maqan yihiin. U fiirsa xataa saanqaybsiga siyaasadda, kursiga wasiirka haweenka ragga xataa ku matala gabdhaha. Bal nin rag ah maanta ma dareemi karaa gabadha la kufsaday xaaladday ku sugan tahay, hooyada dhibaataysanoo xaamilada ah guriga fadhisa, xaqeedii la duudsiiyey? Ma dareemi karaa? Maya.
Dayacnimada markaynu niman Soomaaliyeed nahay waa laynagu barbaariya. Carruurta kornimadooda ceeb baynu u naqaanaa. Ninka Soomaaliga ilmihiisa inuu xafaayadda ka bedelo ceeb buu u yaqaanaa. Carruurta inuu gabadha la hayo ceeb buu u yaqaanaa. Xaaskiisa iyo carruurtiisa intuu kaxeeyo inuu maalin siiyo waqtigiisa, hal maalin jimcaha gelinka dambe qura intuu siiyo, hoteelada geeyo, wax soo yaro u yaroo romantiga usoo yaro sameeyo ama carruurta soo yaro ciyaarsiiyo, ceeb baynu u naqaanaa. Haddana markii inaan intii meel soo taagtaa, war maad reelo sidan wuxuu ka daayo, xuquuqo fara badan baad nagaga tacdiyaysaa, naga daaya. Markaasaa balaaya dhacaysa. Waa feminism, lacag bay soo qaatay, waa caynkan.
Haddaba waa run, sababtoo ah gabar waxaa arkaysaa nafisaysa, ooynaysa, cabaadaysa, haddana faamilkii ay leeyihiin naan reerkaada dhaqo. Oo maxaa dhaqdaa? Biisba ma ku dareemaya. Waayo dhibaatada ugu weyn qof dumar uu ku noolaan karo waxaa waaye guri aysan ku haysanin xasilooni.
Hooyada Soomaaliyeed ay markii teedii hooyanimo Ilaahay ku waajibiyey ka soo baxdo ayay tii aabahaynu inagu dayacnayna ku dartaa in lugaha iyo gacmaha lagaga dhunkadii ku istaahishay.
Sida.
Maanta ku kalifaya hableenu inay shaqo tagaan le'aana innaga inaga raja dhiga inantu kusoo barbaartay guriga aabaheedna qayilaya hooyadeedna tamaandhada iibinaysay ee kii ay calmatay ee ay rag ka jeclaatayna noocadda badigeennu aynu nahay maanta uu yahay ka halkaa fadhiyasna doonaya inuu qayilo. Mandiq iyo caqli noocmaa baad u odhan kartaa adigoo diinta iyo nusuusteeda adeegsanaya guriga fadhi ninkaa kaa masuula waxaaga kuu keenayay maalkaa inay baahiya gaajo ugu dhimataa doonaysa? Markaasaha intaa waa laga doodaya inanta shaqadeeda inay shaqaysatay iyo inaanay shaqaysan waa laga doodayaa, laakiin inantan maxaa ku kalifaya inay shaqaysatay laga doodi maayo.
Waa runtiis. Maxaa ku kalifaya gabadha inay shaqaysato? Waa baahi waaye. Ilan hooyada Soomaaliyeed way adag tahay inay fiirsato owlaadeeda oo asaagooda aanan la mid ahayn. Way ku khasban tahay inay shaqaysato. Markaasay ragga qaar waxay ku leeyihiin naag mar hadday lacag baratay dhaqasho male. Waxaa jira hadal Aadan Sahan aad loogu qabsaday oo ragga qaar ay ku dhaliilayaan. Bal hal mar ila daawo.
Maahe habliheenaynu soconnaa u dan leenahay oo aynu doonaynaa inaynu cadaadino nolosha caadiga intaynu ka cadaadino. Markaan ahna ila mid mati oo aniga nuskay baata oo naaqisato caqli baata oo warkaa dhegeysan maayo oo waajib Ilaahay baa ku waajibiyay inaad aniga ay adeecdo oo waa inaad aniga igu daba fayshaa. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa oo waa inaadan gurigaaga ka soo bixin. Intaa markaynu nahno innaga inanta ku
Wiilkani intaan markuu ka dhawaajiyey, rag badanaa ku kacay oo waxay leeyihiin aayad dhan uu dafiray. War ninkaani ma dafirin aayadda oo ah ragga in hoggaan loo dhiibay, laakiin hoggaanka yaa loo dhiibay? Waxaa hoggaanka loo dhiibay ninka sifaadka raganimo leh.
Markii lagu leeyahay arrijaalu qawaamuuna, ereyga quyuum macnaheeda waxaa waaye nin wanaagsan oo dhan walba ka wanaagsan, garan kara xaajiyadiisa markay xanuunsan tahay, markay xaalado gaar ay haysato periodka ku dhaca, iyo markay xaamilo tahay, intaba u damqan kara, damiirkiisa uu nool yahay, dadnimadiisa ay nooshahay. Kaa lagu tilmaamay marka inuu hoggaan noqon karo. Laakiin hoggaan ma noqon karo nin xaaskiisa garaacaya, jirdilaya, xaqeeda dhacaya, ilmahana ku deyrinaya. Markaan ka gudubno arooskii Natasha, social media dhan uu qabsaday. Arooskaa qaabkuu dhacay xitaa waxaan isdhihi karaa mararka qaar xitaa caddaanka saa aroos ma u dhigi karaan. Waa gabadha markii naftayda ay horumar gaarsiiso, ruux walbana wax wanaagsan oo la jeclaana. Arooska sii daa marka. Haye. Waxyaabaha cajiibka ah arooskan laga dhaxlaya waxay tahay laba arrin. Midda koowaad oo ah in arooska fanaaniintoo dhan ay wada joogeen. Wanaag beero mirihiisa guraa la dhahaa. Yani qofka markaa wanaag badan tusisid, maalintaada waa ku kala kicinaa. Tan labaadaa waxay tahay dhalinyaro badan oo fanaaniin ah isdagaalsanaa, weliba dagaalkeedu meel xun uu gaaray, xitaa qadiyad laisla gaaray, in maalinta ay laabta isgeliyeen oo si wada jir ay u heeseen si arooska maalintooda ay u qurxiyaan. Heesaha waxaa ka mid ahaa haye. Bal qiyaas maalintaada arooska labadii gabdhood kula dhashay dhinacyadaada ay taagan yihiin, fanaankana uu ku heesay, maxaad dareemaysaa? Yacni gabdhahani waa gabdhahay gacanteeda kusoo korisay, maalinteedana waxay dareensiiyeen walaalnimada waxay tahay. Waxaa kaloo indhaha xaday yaa Maama iyo Cali Zaki iyo Kante waana waaleeg. Labiskan waa naga gadan yahay, labiskan waa naga gadan yahay, kuma fogaaneyn, kuma fogaaneyn, laakiin walaashoodu waa garab istaageen. Sidoo kale Dayax Dalnuur. Dayaxna walaashiisa habeenkii waa u kala kiciyey, waa u qurxiyey, yaa weliba hees aad u wanaagsan oo ka qaaday. Laakiin marada waxay ka dhacday dadkii caanka ahaa. Annaga waxaan rabnay gabadhii iyo arooskii iyo wixii dhan aan aragno, stagekana iyagaa buuxiyey, nin walba calankii qabiilkiisu lasoo baxay. Waxaan kala fahmi waayey aroos miya mise munaasabad qabiil lagu xusayo? Waa aar aroos waay, ka joogsaa, ha yeelin. Maya maya, wallahi bilahi reerkeyga lasoo hadal qaaday oo stageka anaa xiray. Heer waxaa la gaaray gabadhii iyo ninkeedaba la arki waaye, stageka dhan ii kaa qariyay. Arooska ii kamaa dhigtay mise gabadhaa dhigatay? Waa idin wataa farxaddiina, waa farxaddeyda. Ugu dambeyn waxaa aad ugu xumaaday Natasha arooskeeda in meeshii ugu wanaagsanayd lagu ciyaaro.
Arooska fawda ka dhacday. Gabadha horta habeenkeeda inay ka fowdayaan lama qurux badnayn nacladda. Banaanka baan gadaaba laysku wataaba. Annaga dee kabaheena iyo boorsooyinka tahay hanti ma annagu taleefanadeenna waa taleefanadii baa qarinaynaa. Xaaladda aad bay xun tahay, la socdo walaalayaal. Badbaadiya.
Gabadha Natasha arooskeeda intaasoo sanay ku riyoonaysay, rajadeeda waxay ahayd si qurux badan inuu ugu dhammaado, walow arooska uu qurux badnaa, qaab wanaagsanna uu u dhacay, laakiin inta dambe inaa ku ciyaartaa ma ahayn. Marka anyway, Natasha, guurkaada Allah kuu barakeeyo. Bye bye.